Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Waxay noo socday qodobadii aan dhahnay gadaal baynu ka raacinaa. Dictionaryga waynu kasoo gudubnay. Lecturekeena maajo waxaa baan aragnay inagoo conditional sentence kale waynu soo aragnay. Waxaan rabnay video ama lecturekeena afaraad inaynu sameyno daaqad ama graph user interface login form ah oo inagoo adeegsana Python. Waxaynu ka wadnaa, waxaan rabnay inaan sameyno formka halkaa kaaga muuqda, windowga halkaa ama login formka halkaa kaaga muuqda inaan sameyno, oo cabirkiisu akan balaca uu yahay, hadduu alayno, 300, halkana uu yahay, ama dhakan horeba ka dhigno 330. Balacaa la dheereysay, halkan aan ka dhigno 300 oo keliya. Sizekan doonaan siin karayna, laakiin badanaa login formyada balacana 330 baa laga dhigaa, dhanka kalena 300 baa laga dhigaa, oo leh halkaa qoraalka ku qorantay login form, username halkaas ku qorantay. Qofki intuu usernamekii soo geliyo, passwordka hadduu soo geliyo oo uu login idhaa, haddii username iyo passwordku saxsan yahay loo soo saaro, la yidhaha waad saxsantay, haddii kalena la yidhaha waad khaldantay, dib ugu celi, oo if your condition isku baan adeegsanaa. Basheeko noocaas ayaan arki doonaa, oo title ahaana aynu login formkeena uga dhigi doono inaan halkaa qoraal oo kale ku qorno oo login formkan cabiraya ama sheegaya wuxuu qabanayo. Bal aanu shaqada aynu ku dhaqaaqno. Ugu horeyn talaaba talaaba aynu qaadanayna, in waqti dheer qaatana waa suurtagal. Ugu horeyn Visual Studio Codekan imanaa, file baana leenahay. Waxaanu leenahay, hadduu Alla idmo, open folder. Folder aynu samaysanaa. Folderkii desktopka inoo yaalay ayaynu dhiganaynaa casharkan. Meesha doontada dhigan karaysa adigu, laakiin aniga Cabdihasaan ayaan jeclaystay inaan halkaa. Waxay naga soo xidh kana, inaga dhilgare, inaga dhilgare. Okay, move dhe. File aan samaysana. Filekeena magaciisa waxaanu bixinaynaa, hadduu Alla program ayaanu bixinaynaa. Waxaanu bixinaynaa program ayaynu bixinaa .py. Okay, ugu horeysa aynu xasuusanaba ama aynu isla fahno qodob ay laazim aynu sheegnay markaan moduleska kore. Waxaan dhahnay luqadeena Pythonta waxay leedahay, hadduu Alla idmo, luqadeena waxay Pythonta waxay leedahay intaas oo library oo kala duwan, oo mid walba ama intaas oo module oo mid walbaba shaqo gooniya oo qabanayo. Haddaba maadaama inagu aan rabnay inaan sameyno graphic user interface form saas ah, library Pythonta libraryga ama modulekan uga yeedhan doono waxaa loo yaqaanaa Tkinter. Tkinter waa moduleka inoo saamaxaya inaynu inagoo Python ku guda jirna inaan graphic user interface abuurno. Marka maktabadaas aynu ugu yeedhan, waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaano import, ama waxaan leenahay from Tkinter, maktabada loo yaqaano Tkinter, maktabada loo yaqaano maxay? Tkinter. Waxaad nooga yeedhaa maktabada loo yaqaano Tkinter dhammaan wax wal iyo class walba oo ku dhex jira maktabada inoo yeedh. Waa inaga inta maktabad caadiya imana yidhaha maktabada loo yaqaano maktabad heblaayo, buug wal oo la yaala inoo soo qaad. Markaa aniga oo adiga arka midabkeeda wuxuu noqday akhtar, adiga casaan baa kaa saarmi doona ama midab. Si aad maktabada usoo install garaysatid oo aad computerkaaga ugu soo install garaysatid, waxaad isla qaban doontaa Windows CR. Marka Windows CR isla qabatid, daaqadaasaa kuusoo bixi doonta. Halkaa waxaad ku qortaa CMD ku qor. Markaad CMD aad ku qortid, maktabadaas ay usoo install garayso, waxaa leedahay pip install. Waxaad isoo install garaysaa maktabada loo yaqaana Tkinter. Intaasoo keliya dhe. Deetana run dhe ama enter dheh. Waa maktabadaasi way kuusoo degto. Markay maktabadaasi kuusoo degto ee successfully kuusoo baxdo, iskaga soo xidh. Isla Visual Studio Codekaaga kusoo noqo. Waa cilad oo ku qabsan doonta ma jirto. Isla fahne. Marka ugu horeyn maxaynu sameynay? Maktabadii waxaynu yeedhnaa loo yaqaana Tkinter. Maktabadda maxaynu ga yeedhnay? Wax wal oo yaala waanu, class wal oo yaala waanu yeedhnay. Classka ugu hore aan maktabadda uga baahana waa class loo yaqaana TK. Classkaasaynu baahanay. Classka loo yaqaana TK ee tda hore weynte keeduna yar tahay waa classka inoo abuuraya wajahadda. Waa classka maxaa inoo abuuraya? Wajahadda ama graphic user interfaceka inoo abuuraya. Waanaan arki doona. Haddaba maadaamuu class yahay, classka waxaan si loo soo ogsoonay class siisa looma adeegsaday, object baa lagu shubtaa. Object loo yaqaanaan samaysana pro. Magacan doontadu la bax, magaca Soomaali u samayso, magaca Soomaaliya dee doontu bixi ilow ilow. Object namekaagaasu waa in halkaa ku yaalo. Object loo yaqaanaan samaysana pro loo yaqaano. Object nameka maxaa noogu jira? Wax wala oo classkaa ku jiri lahaa. Macnaheed waxay tahay mar walo aan dhahno pro, qodobka barnaamijkeena barbilow ilaa iyo barnamaad, mar walo aan dhahno pro aan qorno, waxaynu ka wadnaa classkii baynu yeedhaynaa. Isla fahna. Tusaale, waxaanu dhahnay pro, waanu ka wadnaa objectigeeni waxaad noo soo saartaa daaqadii madoobay noo soo, waxaan jeedaa ina tus, hadduu hadlayno maxay, main loop, daaqadii ina tus. Functionka loo yaqaano main loop waxuu inoo soo saaraya, hadduu hadlayno, daaqadii bayna tusi doonaa. Bal aynu eegno. Run code haddaynu dhahno imaka, daaqad baa inoo soo bixi doontaa. Oo adiga arka daaqadda imaka yaa inoo sameeyey? Daaqadda waxaa inoo sameysay classka loo yaqaana TK baa inoo sameysay. Oo u fiirso, Classka loo yaqaana tk bay inoo samey. Inay soo baxda ayaa ka wakiila, waxaa ka wakiila functionka loo yaqaano main loop, oo haddaynay adeegsan functionka loo yaqaano main loop, daaqadana soo bixi mayso. Bal ma tijaabinaa? Inkastoo aan ballan qaadayo, insha Allah, maktabadda loo yaqaano Tkinter iyadoo keli ah ayaan gooni u duubi doonaa hadduu Alla idmo. Imika haddaan idhaahno run code, daaqad soo bixi mayso. Sababta waxa weeyaan functionkii daaqada lagu yeedhay ma inaga abuurnayba. Pro waxaan leenahay, pro waa objectigii classka aynu ka sameynay main loop, oo ah daaqadii inoo soo saar, daaqadii he inoo soo saar, oo daaqadii baa inoo soo bixi doontaa. Daaqadii waa tan. Hadday mar kale iska xidhnana, run code aan dhahno, daaqadii waa taa soo baxday. Haddaba daaqadeyna sizekeedu ma cayina, oo sizekeedu waa taa, wax cayiman maaha. Sizeki saynu xadino, dhahno dhankaa balcuna waa 300, dherarkuna waa saddex, bal saynu sameynaa? Balaca waxaan ka dhiganaa 330, dherarkana 30 baynu ka dhiganaa. Saan balaca u xadino, waxaan leenahay pro. Mar walbaan pro u yeedhno, horta u fiirso, horta functionka ugu dambeeya halka dambe naga gey, naga durka isaga, imika uma baahnin, halka ugu dambeysa naga yaal. Waxaan leenahay pro. Pro maxaynu ka wadnaa? Waa classkii. Classkii baynu rabnaa hadduu Alla ama daaqadaynayna xadino midabkeedii. Geometry baan dhahnay, pro dot geometry. Waxaan rabin inayna xadidno. Waxaan leenahay balaca ha noqoto 330, 330. Dherarkana ha noqoto, waa x, ha noqoto dherarkuna 30 bes. Run code haddaynu dhahno, wayna eegi doonaa. Daaqada inaga soo xidh. Bal aan eegna sizekeedii wax laga bedelayan kara. Bal aan eegna sizekeedii. Waxaa sizekii laga dhigay dhankan hoose waxaa laga dhigay 330. Balaca maxaa laga dhigay? 330. Dherarkana maxaa laga dhigay? 300 baa laga dhigay. Taas waa taa. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo qodobka labaad in aynu titlekeena imanka, waxaan jeedaa daaqadeena inoo soo baxday ayaanu samaysanay. Titlekeeda maxaa ku qoran? TK baa ku qoran. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno, u bixino program, inaan halkaa ka dhigno, inaan maxay ka dhigno ereyga ku qoran loo yaqaano program. Halkaa imika TK da in adiga ku muuqatan rajeynaya. Halkaa u fiirso, titlekaasaan rabnaa inaan bedelno oo aynu ka dhigno maxay? TK. Saan uga dhigaynaa? Waxaan uga dhigaynaa, hadduu Alla ima saaxiibkayow, inaynu dhahno ereyga qorno pro. Pro maxaynu ka wadnaa? Waa objectigii aynu ka samaysanay, waxaan jeeda classkii objectigii aynu ka magaca doonto adigu la bixi karaysa. Pro waxaan leenahay pro he title. Waxaan rabnay inaan bedelno titlekiisa, oo maxay ku qorno ereyga loo yaqaano my program oo kale, my test program, waa barnaamij aan tijaabin oo kale. Magaca doonto ku qoro. Iminka haddaynu dhahno, iska soo xidho daaqade, haddaan dhahno test noo tijaabi aan dhahno, maxaa inoo soo baxay? Titlekii maxaa laga dhigay? My test program baa laga dhigay. Oo iconka ma bedeli karaynaa? Iconka imka halka inooga muuqda icon aan leenahay ma ka dhigan karaynaa? Ha, saynu uga dhigno ogororta waxaan imanaa internetka. Internetkan sawir ka soo qaadana ama icon. Iconkan soo qaadana waa program icon inoo soo qaada ama ha dhimale adu ha program icon bay inoo soo qaada ama hacker icon ama hacker sawirkii inoo soo qaad bade. Okay, sawiraanta mid kamid a ayaan rabnaa halka imaka calaamada yar ay taalo inaynu inagu ka dhigano oo aynu bedelno. Okay, kan inoo soo deji. Imaka u fiirso, hadduu Alla idmo, sawirkan inoo soo dego waa .png, soo maaha? Sawirkan waa maxay? Waa PNG. Waxaan rabnaa inaan .ico ka dhigno oo icon ah. Waan ka maarmi karaynaa iconkayna bedel, laakiin qurxin aynu bedelnaba hadduu Alla idmo. Okay, waxaan leenahay sawirkan la soo degnay PNG buu ahaay, .ico nooga dhig oo icon ah. Deetna waxaan iman doonaa website-ka loo yaqaano Cloud Converter. Sawirkaasaynu soo bedeli doonaa oo maxay ka dhigi doonaa? .ico, siduu inoogu noqdo maxay? Inoogu noqdo icon, oo isagoo PNG icon noqon kari maayo sawirkeena. Sawirkeena markuu yahay ICO keliya ayuu noqon doonaa icon. Halkaasaa rabin inaan bedelno, maadaama titlekii baynu bedelnay, inaan halkaana bedelno waan rabnaa. Marka iconka doontid adigu saaro, inaga iconkan saarano. Okay, website-ku yar uu nala yar culus yahay. Okay, waqti dheer buu naga qaatay. Iska soo xidhay, mar kale aan ku celino. Waxaan leenahay sawirkaan haysanaa waa PNG 2. Waxaan rabnaa inaan laga dhigo ICO oo icon ah. Okay, buu qaadanaya maanta internetka yarga. Okay, internetka baan ii jooginba, internetka laftigiisii ayaabaan ii joogin. Insha Allah uu soo noqon doonaa, imikuu soo noqon doonaa. Maanta hore waxaan eegi lahaa internet ma jooginba. Okay, internetka uu soo noqon doonaa. Okay, oo kaa soo noqday, dhimale. Imika mar kale aynu ku celino.
Waxaan rabnaa sawirkeeni halkan inoo yaalay aan la soo degnay oo ahaa PNG inaan u bedelno icon. Okay, waqti yar buu qaadanaya. Intaan iska soo ma dhow aan bedeli doonaba haddaan doonaa iconka uu leeyahay barnaamijkeena. Isla halkiina nagu soo celi haddaanu dhaman. Waxaan waqti naga lumaba mahayn, mamaan rabin bayn waqti badan inagaga lumaba. PNG to icon baan rabin inaynu bedelno. Dhaqso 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 dhaqso. Saaxiibkayow, hadduu kayow hadduu kayow hadduu kayow hadduu Alla idmo, maadaama imika uu inoo samaysan yahay barnaamijkeenu, maadaama imika uu barnaamijkeenu inoo samaysan yahay, inaan halkaa qoraal kusoo qorno label, siaan sawirkeeni markii aan isla arkina dee inaan labelkaasoo kala abuurnaan rabnaa, labelkaasoo loo yaqaano login form, kaas oo hadduu Alla idmo sidaa u qoran ayaan rabnaa. Okay, oo backgroundkiisina hadduu Alla idmo maxaa yahay? Ee huruudu yahay ayaan rabnaa. Okay, inaga soo xidho. Waxaan leenahay label maadaama aan abuurayna hoos yar soo deg. Haddaad doonto laftigiisa dhankaa ku qor, laakiin yar inaga hoos inoo soo deg. Waxaan leenahay label waxaan samaysanaa maxay? Hadduu label baan rabnaa inaan samaysano oo qoraal, maadaama ay soo bandhigayno qaacida meel mar walba qoraal soo bandhigno, ereygan aan adeegsana waa ereyga loo yaqaana label. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qoraal. Qoraalkaa kayn rabnaa inaan kusoo bandhigno, waxaan rabnaa inaan kusoo dhigno barnaamijkeena. Barnaamijkeena magacii boraa loo yaqaana. Kayn rabnaa inaan kusoo bandhigno barnaamijkeena oo ahaa baro oo barnaamij ayaan kusoo bandhigno. Oo qoraalkaa rabti inaad qorto muxuu yahay? Tagaskaan rabnay inaan kusoo qorna waxa weeyaan ereygan meesha inoogu qoran oo ah login form ayaan rabnay inaan kusoo qorno. Markaa kaan ku qorno maxay? Login form. Saan garana maaha. Okay, oo farteena hadduu Alla idmo qoraalkeena backgroundkiisa waxaan ka dhigaynaa hadduu Alla idmo madow inooga dhig. Waxaan ka dhigaynaa maxay? Farta qoraalkeeda waxaan ka dhigaynaa black aynu ka dhigaynaa. Backgroundkeeda dambena waxaan ka dhigaynaa farta hadduu Alla idmo huruud. Waxaanu ka dhigaynaa maxay? Huruud oo ah maxay? Yellow. Laakiin waxaan gelinaa hadduu Alla idmo ayar baan kula qoraya sidaad ila socotid sax. Markaan intaa dhamaynay haddaba oo aynu labelkeeni abuurnay, waxaa laazim ina labelkeeni hadduu Alla idmo variable ku shubno de. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaano hadduu Alla idmo maxay? Loo yaqaano title. Variableka loo yaqaana title wuxuu noo hayaa labelkeena. Esha weynaad weyneysaa saaxiibkayo. Okay, halkaan hoose naga yare. Variablekeena loo yaqaana title wuxuu ka mas-uul yahay inuu label waxa loo yaqaano uu kusoo bandhigo barnaamijkeena. Baro waa barnaamijkeeni, daaqadeeni baa baro loo yaqaana. Qoraalku ku qoran yahay login form, kaasoo farteedu yahay black, background ka dambeeyna uu yahay huruud. Sheekada marka intaa ku dhanta daimkana run code dhahno, inoo soo bixi maayo. Waa inaan arki doona wax qoraaloo inoo soo bixi doonaa ma jiro. Sababtu waxa weeyaan, haddayn rabna inaan wax soo daabacno oo aynu wax soo saarno, waxaan adeegsan doonaa laba qoraal midko, ama pack ama wax loo yaqaano place. Ugu horreyn pack waxa la yidhaha adeegsan. Waxaan leenahay titlekeena oo ah variableku labelku inoogu jiray dot pack inoo soo saar baan leenahay. Marka imanka functionka loo yaqaano dot pack waa functionka ka mas-uulka ah in wax lasoo daabaco. Imka haddaan idhahna run code, markaasaa lasoo sawir qoraalkeena lasoo saari doono odayaarka login form. Laakiin waxay rabnaa qoraalka loo yaqaano login formka backgroundka in halkaa lagu dhamaystiro oo halkaasoo dhan wada huruud laga dhigo. Waxay naga masax dhammaan in halkaasoo dhan huruud laga wada dhigo ilaa halka. Saynu samayn, waxaan leenahay markaa isla functionkeeni baanu imana loo yaqaanay pack. Waxaan leenahay fill, waxaad buuxisaa saaxiibkay oo aad midabkii blue huruudda waxaad ku buuxisaa X oo ah horizontal, horizontalka ku buux. Imka haddaan idhahna run code aan eegno, waka soo laguma buuxin, waa adiga arkaya. Laakiin waxaan halkaa ka dareemaynaa qoraalkeena ama textkeena in fartiidu hadduu Alla idmo fartuna ay yaryar tahay, sidoo kalena hadduu Alla idmo fartana midabkeeda aan iska bedeli karayno. Si aan u bedelno, waxaan imanaynaa labelkeena halka ugu dambeysa. Waxaan leenahay farteena hadduu Alla idmo font farteena hadduu Alla idmo waxaan rabnaa inaan magaceeda bedelno. Magaceeda waxaan ka dhigaynaa, magaceeda si aynu bedelno qowska inoo fur. Waxaan leenahay hadduu Alla idmo magaceeda rabnaa inaan bedelno soma. Okay, aan inoo yaryarayo. U fiirso, font markaaynu qorno, ereyga loo yaqaano font baan qorno, waxaan farteedaan bedelaynaa. Farta midabka waxaan magaceeda waxaan ka dhiganaa faraha farta tajawaal, farta loo yaqaano, farta nooca loo yaqaano adu farta doontid ka dhig. Hakad baynu leenahay halka. Haddana farta sizekeeda waxaan ka dhiganaa hadduu Alla idmo 14. Sidoo kale fiveka typekeeda ama say u qorantahay stylekeeda waxaan ka dhigi doonaa ereyga loo yaqaano bold. Saddex shay baan fontiga markaynu joogno ku dhex qornay: farta magaceeda hadduu Alla idmo, sizekeeda iyo nooc ay noqonayso bold. Bal imika aynu eegno barnaamijkeena intaan dib usoo kicino inay wax iska bedelaan iyeen kale. Adiga arkay, horta ugu horeyn farteeni midabkeedi waa la rasin baa laga dhiga, bold baa laga, sizekiina waa la kordhiyey.
Fartiina waxaa laga dhiga magaceeda loo yaqaano Tijaal. Sizeka waynu kordhin karaynaa. Tusaale, haddaynu imka ka dhigno 16, aynu eegno. Sizekii waa la kordhin doonaa farteena ku qoran adiga. Intaasaba sizeka intaa inoogu daa. Okay, waynu sameynay maxay? Login formkii. Aan ku noqon horta website-kii. Waxaan rabnaa inaan soo gelino, hadduu alaba, iconkii aan mar hore ilownay. Iconkii isla website-kan kaalay, iconkii baan rabnay inaan bedelno. Okay, select file baan leenahay. Sawirkii aan la soo degnay markii xasuusta ee hackerka ahaa ayaan rabnay inaan .ico ka dhigno. Sawirkii baa inoo soo degi doonaa. Sawirkaa waxaanu dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, dhanka uu barnaamijkeenu yaalo. Horta inoo soo dego. Download baan leenahay. Okay, imanka barnaamijkeenaas muxuu noqday ama sawirkeenu .ico buu noqday extensionkiisa, maadaama imanka uu kusoo degay, hadduu Alla idmo, halkuu kusoo degay? Eg, sawir .ico halkuu kusoo degay? Downloads. Laakiin waynu kasoo qaadana oo waxaan leenahay cut. Waxaynu dhigi doonaa halkuu barnaamijkeenu yaalay. Barnaamijkeenu wuxuu yaalay fileka loo yaqaano Python course. Isla meel baan dhigi doonaa. Oo iminka haddaan Visual Studio Codekeena kusoo noqono, adiga arkay sawirkeena halkaasaa la keenay. Waa inay same path ama isku meel ay yaalaan barnaamijkaaga iyo icon, sawirkaaga, iconkaaga. Halkaa hoose markaynu leenahay barnaamijkeena, hadduu Alla idmo, dot icon bitmap. Icon bitmap waxa weeyaan wuxuu noo ogolaanayaa in aynu, hadduu Alla idmo, inaan soo gelino functionkaasi, inaan sawir aynu bedelno iconka uu leeyahay sawirka leeyahay barnaamijkeena. Deedna waxaan leenahay sawir ahaan waxaanu soo gelinaynaa, hadduu Alla idmo, magac bay inooga bedel, waxaan u bixinaynaa logo. Logo malabata waxaan leenahay sawir ahaan waxaan soo gelinaynaa sawirkeena ayaan uga dhiganaa icon oo leenahay sawirkeena waxaa loo yaqaanaa local logo.ico. Bal imika aynu eegno in iconkii la bedelay iyo in kale. Adii arkay iconkii wataa la bedelay. U fiirso, sawirkii markii aan la soo degnay baa laga dhigay. Socod garate maaha. Aynu ku socono weli barnaamijkeena iyadoo iconkan balbalaaran. Waxaan jeedaa Tkinterkan oo inagoo balbalaadhina insha Alla gadaal baan ka arkay, lakin waxaan rabaa inaanu talaabo talaabo qaadno, maadaama iminka iconkii aynu sameynay. Mar walba halkaasaynu ka tusaale qaad. Maadaama aynu sameynay qoraalkaa sare oo ah login form, waxaan rabnaa inaynu abuurnay imika waxa loo yaqaano labeladii. Kaa waxa loo yaqaano waa label. Wax waloo qoraal soo saaro waxa loo yaqaana label. Waxaan samaysan doonaa laba label, label loo yaqaano username iyo label kaloo loo yaqaano password. Labada aynu samaysano. Okay, label loo yaqaano, hadduu Alla maxay labelkiina waxa loo yaqaanaa label loo yaqaana aan samaysananaa. Okay, label loo yaqaano user label. User label wuxuu noo soo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, label buu inoo soo bandhigi doonaa. Labelkaasoo, hadduu Alla idmo, kasoo muuqan doono barnaamijkeena, wuu kasoo muuqan doona barnaamijkeena. Qoraalka ku qorna wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, maxaa ku qoran qoraalkan ku qoran? Isaga inoo sheegay. Waxaa ku qoran username. Ku qoran maxay? User name. Kaasoo, hadduu Alla idmo, maxaynu ka bedeli karaynaa waxyaalihiisa? Kaasoo oo laakiin aan ka dhigana fartiisa bold. Fartiisa maxaan ka dhiganaa? Bold. Iyo sizekana waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, 12 bes. Waxaan leenahay kaasoo fontigiisa, hadduu Alla idmo, markaa fonti qortay calaamadii furo, kaasoo fartiisa tajawaal iska noqon doonto, hadduu Alla idmo. Sidoo kale sizekiisa, maadaama ciwaanka ka sareeya 16 isagu yahay, isaga waxaad inooga dhigta, hadduu Alla idmo, 12 inooga dhig. Fartana rasin inooga dhig oo ah bold. Bold say u qormayso firso, bida waa inaad yaraysaa. Dhag, labelka waa la abuuray. Oo labelkaa haddaan imka dhaana run code, ma lasoo daabacaya? Jawaabtu waa maya. Waayo, waa inigi kuu sheegay, shay walood qorta darabti in lasoo daabaco waa inaan raacina, hadduu Alla idmo, maxay barta raba in laga soo saaro, oo aan adeegsana waxa loo yaqaana pack ama waxa loo yaqaana place. Haddaynu imika adeegsano titleka hore pack baan adeegsan. Haddaan imika dhahno user label dot place aynu dhahno, macnaheedu waxay tahay waynu xadidaynaa. Eeg, functionka loo yaqaana pack ma xadidaysid bartaad dhigaysid sawirkaaga, laakiin marka place adeegsanaysid waynu xadidaynaa halkaynu rabna inaan kasoo muujino. Waxaynu leenahay sawir qoraalka loo yaqaano username dhanka marka x-ta la joogo oo horizontalka ha kasoo durko, hadduu Alla idmo, imisa? Qiyaas ahaan waxaan leenahay 40 ha kasoo durko. Sidoo kale y-dana ha kasoo durko, hadduu Alla idmo, maxay y-dana ha kasoo durkay qiyaas ahaan 70. Meel wacan ha kusoo dhaco, aduu iska meel wacan. Balaan eegno run code haddaynu dhahno, adiga arkay dhanka imsaa laga soo durkay? 40 oo horizontalka ah. Dhankeena imsaa laga soo durkay? 40. Verticalka oo y-diina imsaa laga soo durkay? 70. Ardaydii xasuusan jirtay markii aanu dhigan jirnay wixii loo yaqaanay x, maxaan jeedaa, x axiska iyo y axiska iyo Goortayna anfacaya oo goorta marka programmingka joogno. Marka waxaan leenahay X-ta ha kasoo durka maxay? 40. Y-dana ha kasoo durka maxay? 70 oo dusha ah. Labelka wayna sameynay. Labelka labaad oo loo yaqaana password isagana aynu sameyno, maadaama sawirkaba password ka hooseeyo aynu sameyno. Labelka labaad isla isagun buu la mid noqon doonaa, laakiin waxaan bixin doonaa pass label. Pass label wax isagana waxaa la label baan leenahay. Label goormaan adeegsan? Markaan rabno in wax soo bandhigno, waxaan leenahay barnaamijkeena qoraalka lagu soo bandhigo. Boro waxa waa barnaamijkeena magaciisa oo qoraalka lagu soo qoraya. Hadduu Alla idmo ha noqdo password. Kii horeba ila username baan kusoo qornay password. Farta hadduu Alla idmana kii hore ha la mid noqdo. Farta hadduu Alla idmo ha noqdo ereyga loo yaqaano Tajawaal, waxaan jeedaa nooca loo yaqaano Tajawaal oo fartu yaryar tahay. Sizekiisu ha noqdo 12 ka horeyaan waxba ka duwanaad. Noocu noqon doonana ha noqdo bold oo rasiin ah. Macal fartii waynu xadidi karayna. Imankaan leenahay haddaba passwordka si loo pass labelka, pass label halakee laga soo muujiyo? Waxaan leenahay ha laga soo muujiyo hadduu Alla idmo dhankii X-ta ama horizontalka isku meel ha ku qornaadaan, oo X-ta haddii la idmo 40 ha laga soo durkiyo, laakiin dhanka Y-da aan leenahay ha laga soo durkiyo qiyaas ahaan maxay baan dhihi karayna? 100, almacnaa 30 pixel ay isku jiraan labadan qoraal, labadan label. Banaan eegno haddaynu ku dhufano run code. Wadi arkay usernameka iyo passwordka labadooda isku meel baa lagu soo. Haddaan doono waan durkin karayna, waan dhihi karayna maxay ama 100 kabay noogu daa, cidna qabsanaysaa ma jirto. Haddaba waxaan rabnaa hadduu Alla idmo saaxiibka iyo waqti eedaan baa jira inaynu kan maadaama aynu dhahnay sameyno userkii, user name label iyo password label, inaan usernameka u sameyno meel qoraal la geliyo. Ilaaka qoraalki waa kii la gelinayay, tusaale magacii oo kale Cabdicasiis oo kale, passwordkana waa kii la geliy. Marka waxaan sameynaa laba entry, wax loo yaqaana entry, wax loo yaqaano kuwa labela loo yaqaana, laakiin kuwa wax la gelina entry baa loo yaqaana. Bal aynu abuurno usernamekana waxaan u samayn doonaa entry, passwordkana waxaan u samayn doonaa entry. Marka halkaasaan iman doonaa userka hoostiisa. Waxaan leenahay hadduu Alla idmo waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaana user entry variable loo yaqaana user entry. Variable loo yaqaana user entry wax kalama qaabilsanay, wuxuu noo ogolaanaya hadduu Alla idmo inaan entry iidaan weyneyno, in aynu sameyno meel wax la soo geliyo, kaas oo hadduu Alla idmo laga soo muujin doono. Waxaan leenahay laga soo muujiyo halkii barnaamijkeena baro, barnaamijkeena laga soo muujiyo, oo size ahaana waxaan jeeda halka laga soo muujinayaana ha noqdo user entryga, dhanka laga soo muujinaya noqdo placeka laga soo muujinaya. Waan qiyaasaynaa halka X-ta ha ka soo durkaan leenahay, halka X-ta ha ka soo durka qiyaas ahaan aan iska qiyaasno. Waxaan leenahay 40 ha kasoo durko. Maxay ha kasoo durko? 40. May, 40 waan ka dayno. Waxaan leenahay, waxaan odhan karaynaa hadduu Alla maxay 40 waa caadi, laakiin maadaama 40 kusoo bixi maayo, waayo 40 waxaa taagan kan baa taagan. Waxaan leenahay ilaa iyo 60 ha kasoo durko. Halka Y-dana waxaan leenahay ha kasoo durko hadduu Alla idmo, kaasuna ha la mid noqdo oo 70 ha noqdo. Bal aanu eegno in entry lasoo muujiyo in kale. Run code aan dhahno. Waad arkay int waa taa lasoo muujiyey, laakiin aad iyo aad buu u dhow yahay. Aanu durkin aan ka dhigno hadduu Alla idmo 150. X-ta aad iyo aad dhankaa horizontalka aad iyo aad ha uga soo durko. Bal aanu tijaabino. Waad ii arkay, bal u fiirso entrygaasaa imaka la abuuray. In adiga ku muuqata rajeynaya entryga wax lagu qori karayo, soo ma artid, ayaa halkaa la keenay. Marka waxaan samayn doonaa halkiisaaba ha iska yaalo. Passwordka lafdigiisana isagana aynu samayna hadduu Alla idmo maxay entry isagana aynu sameyno. Waxaanu sameynaa isagana, waxaan sameynaa pass entry. Magaca duntidood bixin karaysaa variableka, laakiin xidhiidh ha yeeshaan. Isagana waxaanu sameynaynaa entry baanu sameynaynaa, entrygaasoo kasoo muuqan doona barnaamijkan oo loo yaqaano baro, kaasoo hadduu Alla idmo password entrygeenaaso pass entry, password entrygaaso dot place halkuu kasoo muuqan doonaa? Waxaan leenahay ha kasoo muuqdo hadduu Alla idmo marka X-ta la joogo X-ta 150, dhanka Y-dana waxaan leenahay 100. Eg markaynu leenahay aan xadidayna si iska xuyaan, halkan X-ta ha kala midaysnaado maxay? Halkan X-ta ha kala midaysnaado kag sare, halka Y-dana ha kala midaysnaado passwordka. Bal aan isla eegna siduu noqon doono. Waa sidaasuu soo bixi doona. Bal u fiirsada oo imika laba entry baa inoo soo baxay: entry la gelin karaya usernamekeni oo ah Cabdicasiis iyo meel passwordkii la gelin karaya 1234 haddii passwordkeenu ahaa. Waxay noo dhiman hadduu Alama inaan buttonkii abuurno. Waqti eedaan baa la joogaa, buttonkuna insha Allah aan abuurno. Okay.
Halka hoose inoo kale markaanu kasoo gudubnay afar laba label iyo laba entry, waxaanu samaysanaa button loo yaqaano, hadduu Alla idmo, maxay loo yaqaano label button. Aynu variablekiisa bixina label button, kaasoo hadduu Alla idmo button noqon doono, waa buttonkii la gujin doono dee hadday rabin in wax la gujiyo te, kaasoo hadduu doono kasoo, hadduu Alla amra, hadduu Alla idmo, kasoo noqon doono barnaamijkeena. Qoraalka ku qoranna uu noqon doono, hadduu Alla idmo, maxay login ama submit. Ereygaa dee, ereygaa halkaa inoogu qoran baan raba inaan kasoo muujiyo. Ereyga halkaa inoogu qoran, ereygaas raba inaan oo ah login, maxay login oo farta ku qoranna, hadduu Alla idmo, lena ama noqdo farta ku qoran yahay ha noqoto, hadduu Alla idmo, black. Midabka ka dambeeya oo ah backgroundkiisuna, hadduu Alla idmo, ha noqdo maxay midabka loo yaqaano green oo akhtar ha noqdo. Farta uu ku qoran yahay fontigaasina, hadduu Alla idmo, iyadoo faahfaahsan waan gaari doonaa, laakiin aan isla aragno. Fartana ha noqoto, hadduu Alla idmo, farta loo yaqaana Tajawaal. Far kale waan dooran karaynaa. Sizekiisu ha noqdo 10 ama 12,000 ha ku daysto. Hadduu Alla idmo nooc yahayna bold ha noqdo. Haddaynu imika sidaa dhahno, ma soo baxaya? Waa maya, waayo waxaanu ka tagnay wixii loo yaqaana inaan xadidno barta uu kasoo muuqanayo. Marka waxaan leenahay label buttonkeenani dot place halka soo muuqda, halkee dhankuu kasoo muuqanaya? Waxaan leenahay x-ta marka la joogo 140 ha kasoo durko, oo waa horizontalka. Y-da marka la joogo dusha laga soo socdana, isagana 140 ha kasoo durko. Bal aanu eegno hadduu Alla idmo. Wuxuu nagu diidaya halkaa ha x-teeni. Okay, maxaanu khaladnay? Label button dot place aynu tijaabino, waxba inagama khaldana malaynay. Di wuxuu ku leeyahy waxaad ilowday comma. Commada kaynu ka ilownay, meel aan comma ka ilowna xasuusta bilan. Ha halkaa dee imkaan dhahno, hadduu la run code aan dhahno, adi arkay maxaa soo baxay? Formkaasa inoo soo baxay, usernameka halkaa yaala, passwordkina halkaa yaala, halkaasna login form yaalo oo waa button lagu dhufan karayo. Insha Allah imaka waxaynu dhamayn, hadduu Alla idmo, wixii loo yaqaanay structurekii guud ahaan waan abuurnay. Waxay noo dhiman oo keliya inaanu aynu functionality ku samayno ama wixii inuu waxay noo qabto, oo haddii halkaan usernameka aynu soo gelino Cabdicasiis ah iyo passwordkan soo gelino, hadduu 123 oo kale u noqdo, la yidhaho waad saxsantihiin, hore soo socda, haddii kalena la dub noqda. Insha Allah xalqadeena labaad oo lecturekeena soo socda ah ayaanu insha Allah ku qaadaa dhigi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.